War degdeg ah: madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale midda Jubbaland labadaba ayaa la filayaa inay soo saaraan waraaqado lagu burinayo amaradii hore uga soo kala baxay dowladda federaalka iyo Jubbaland, kuwaas oo ku saabsanaa in dowladda federaalku ay soo saartay warqad 27-kii bishii November ee sanadkii dhammaaday 2024, laguna amray maxkamadda gobolka Banaadirna ee warqadaasi ku amartay hay-adaha amniga ee dowladda inay soo qabtaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo lagu eedeeyey qarandiid iyo inuu ciidankii qaranka weeraray iyo sidoo kale inuu yahay nin fallaaga ah. Isla 27-kii November maxkamadda sare ee Jubbaland ayaa iyana soo saartay warqad la leeyahay waa in lasoo qabtaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii labadaasi warqadoodba waxay u muuqdeen kuwo lagu degdegay oo sharciyadooda aan aad iyo aad looga fikirin. Haddana si kastoy ahaataba waxaa bilowday wadahadal iyo in xaalka khilaafka jira lagu dhammeeyo wadahadal, iyadoo oo maanta Kismaayo uu ku laabtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna la filayo in uu tago maalinta Axadda haddii Alla idmo. Laakiin ka hor ayaa la sheegay inay waajib tahay in lasoo saaro maxkamadaha waraaqihii hore uga soo baxay waraaqo kale oo lagu burinayo. Labada dhinacna waa isla qaateen arrintaasi, waxaana la filayaa inay soo saaraan war-saxaafadeedyo ama qoraal arrintaasi lagu burinayo. Dowladda Soomaaliya waa ay ka laaban doontaa eedeyntii ahaa in Axmed Madoobe uu yahay nin qaradumisa fallaaga ah, ciidankii qarankana weeraray, in lasoo qabtana lagu amray hay-adaha amniga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tegaya maalinta Axadda sida uu qorshuhu yahay haddii aanay wax isbedelin. Haddaba waxaan eegi doonaa socdaalka madaxweynaha, wufuudda hadda ku sugan Kismaayo iyo warar kale oo aan halkan kugula soo wadaagi doono haddii Alla idmo saacadaha soo aada. Aad baa umahadsantihiin, muuqaalka leeg noo saaro oo sii shargareeya.